Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba akhyaarteeda hawada nagala socotahay, kuna soo dhowaada waruuxa dalka gudihiisa iyo geyga Soomaalidaba naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan xarunta guud ee telefishinka Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasana. Qodobada warkayga ugu doorkaroonana waxaa ka mid ah: xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba iskaga baxeen heshiiskii ay wada galeen saddexdii xisbi qaran ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaadheen dalkaasi Jabuuti. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay ku wargeliyeen ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Soomaaliya in doorashadii maamul goboleedka Jubbaland ay ku dhacayso xilligii loogu talagalay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Falastiin ayaa waxay sheegtay in saddex qof oo u dhashay dalka Falastiin ay ciidamada Israa'iil ay dil u geysteen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.